Soomaali waxay tidhahdaa lama huraan waa coos jilaal. Lama huraan coos jilaal mooho. Lama huraan waxaa weeye kutubka Ilaahay. Lama huraan waxaa weeye diinta Islaamka. Lagamana xishoodo. Dad waxaa jira madax oo ka xishooni. Habeenkii ani markaan seexanaya Twitterkeyga waxaan geliyaa aayad Qur'aan ah iyo tafsiirkeeda. Anigoo weli wasiir difaac ah. Nin Soomaaliya madaxweyne, maxay waxaas waxaan ma diinta aad ka xishoonadi? Ruto waa sooma geliya verse oo Bibleku geliya sooma? Asaga markuu Bibleku ku tuuri, adigana mid Qur'aanan ku tuuri. Saas sooma? Ninba meel ku imaa sooma? Madaxweynaha markuu Axadda u joogo oo kaniisada u tago, Twitterkiisa wuxuu geliyaa arrin Bibleka sooma? Anigana arrin Qur'aankan ku tuuri. Tupa yako, mina tupa yangu. Haddaa aragto ruux diintiisa iyo dhaqankiisa iyo sharaftiisa iyo labiskiisa ka sheexayo, qofka hataa yaa la dooranin. Haddana waxaan rabaa saa u wado, u wado, u wado inay noqoto waryaahe, adi Muslim maba tukatida laguma dooranaayo in la dhaho ruux. War adi kutubka Qur'aanka weli waxaan rabaa tartan haddana madaxda in la sameeyo. Ha, MPyaasha, Sheekh Cabdirashiid, ha, tartan madaxda la samayn. Kuwa maalin wuxuu yidhi, waryaahe, seetaasoo tagteen waa maxaa Ruto iyo dadka, maxaa dadka ula tujiseen iyo nimankan kale? Ruto maxaan dhahay, kuwa muslimiinta oo tukanaynin baa doontid. Ruto maxaa shaqaa dhigi? Kuwa muslimiinta oo masaajidka tagaynin, soo inaan doonno maaho. Kan waxaa la arkaaba egiibo dunuu garab tukado inuu Ilaahay soo hanuuniyo soomo.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate.